Wacan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Qodobada barnaamijka Gorfaynta Caalamka toddobaadkan ee Somali Cable aad ku daawan doontaan waxay kala yihiin: madaxweynihii hore ee Bakistan oo loo xiray kiisa musuq maasuq, Maali ku dhowaad 100 ruux oo lagu dilay weerar, Kasim Jomart Tokayev oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Kazakhstan, shaqale laga soo badbaadiyey laba markab oo lagu weeraray gacanka Cumaan, iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo duqeymo ka geystay gudaha dalka Sacuudiga, halka ay sheeganayaan inay gudaha u galeen gobolka Najraan oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga. Haddaba awoodda Xuutiyiinta ma u muuqataa mid sii baahaysa, maadaama ay duqeymo ka geysanayaan gudaha dalka Sacuudiga, sida duqeyntii loo geystay garoonka diyaaradaha ee Abha? Maxayse tahay caqabadaha ka hortaagan Sacuudiga iyo xulufadiisa in ay soo gabagabeeyaan awoodda Xuutiyiinta oo u muuqata mid sii fidaysa? Haddaba qodobkaas ayaynu barnaamijka ku gorfayn doonaa. Waxaan igala qaybgelaya aqoon-yahan Cabdulaahi Axmed Siyaad Aashaa.
Shakada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Heestaas oo ay si wada jir ugu luqinayaan kooxda Hiddo ayaan gabagabada barnaamijka idinkaga tegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa tahay, waxaanu gudaha u galeynaa barnaamijka gorfeynta ee toddobaadkan. Anuu ku bilaabo, madaxweynihii hore ee dalka Bakistan ayaa loo xiray kiis musuq maasuq. Madaxweynaha dalka Bakistan ayaa Isniintii aanu soo dhaafnay la dhigay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey kiis musuq maasuq. Asif Cali Zardari oo dalkaasi kasoo talinayay tan iyo 2008-dii ayaa xabsiga loo taxaabay. Masar Zardari oo ahaa sayga ra-iisul wasaarihii hore ee la dilay Mrs Benazir Bhutto ayaa hadda weli hogaaminaya xisbiga magaciisa loo soo gaabiyo PPP, waxayna taageerayaashiisa sheegeen in kiiskan uu yahay mid siyaasadeysan. Hase yeeshee Zardari ayay horey shacabka dalkaasi u aaminsanaayeen inuu hanti fara badan dhacay, iyadoo dalkaasi looga yaqaan Master 10%, oo micnaheedu yahay inuu lacag u dhiganta 10% ka qaadan jiray dhammaan mashaariicda waaweyn ee dalkaasi ka socotay intii isaga iyo xaaskiisa ay xilka hayeen. Maxkamadda dalkaasi ayaa diiday in damiin ahaan lagu sii daayo madaxweynaha inta dhageysiga dacwadda maxkamadda ay socoto. Xabsiga ayaana la dhigay, waxaana sidoo kale baaritaan ku socda walaashiis oo iyaduna la sheegay inay qeyb ka ahayd kiiska lagu eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka Bakistan. Qodobka xiga ee barnaamijka haddaan u gudbo, Maali ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taalla bartamaha dalka Maali, sida ay sheegeen mas-uuliyiin. Ma jirin cid si deg deg ah u sheegatay mas-uuliyadda xasuuqaasi lala bartilmaameysaday dadka degan tuulada, gaar ahaan bulshada Dogon. Dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha dega halkaasi ayaa boqolaal qof hore ugu dhinteen. Waxa uu weerarkaasi imanayaa wax ka yar 3 bil kadib markii koox la sheegay inay ka tirsanaayeen qowmiyadda Dogon ay dileen 160 qof oo ka tirsan qowmiyadda Fulani. Madaxweynaha Maali Ibraahim Baabakar Keita ayaa sheegay in waddankiisu aanu hogaamin karayn weeraro argoosi iyo ciil isku hayn. Hadalkaasi ayuu ka sheegay dalka Switzerland oo uu booqanayo, waxaana la filayaa in uu booqashadiisa uu soo gaabiyo. Waxa uu dadka reer Maali ugu yeray inay isku yimaadaan oo ay oggolaadaan in dalka uu samatabaxo, waayo buu yidhi, tani waa calaamad su-aal la xiriirta samatabax. Saraakiil ku sugan degmada Kundu ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in tuulada Sobanku ay soo weerareen kooxo hubeysan, ayna halkaasi ku dileen 95 ruux. 19 qof ayaa la la-yahay, sida ay dowladdu sheegtay. Dalka Kazakhstan haddaanu eegnana, doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday waxaa ku guuleystay Kasim Jomart Tokayev, waxaana lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Axaddii aanu soo dhaafnay ka dhacay dalka Kazakhstan oo dhaca bartamaha Asia. Guddiga dhexe ee doorashada Kazakhstan ayaa ku dhawaaqay in Kasim Jomart Tokayev uu helay ku dhowaad 71% codadkii la dhiibtay. Musharaxa ugu dhow oo ah Hogaamiyaha mucaaradka, ninka la yidhaahdo Amirzhan Kosanov, ayay guddigu sheegeen inuu keenay 16% codadka doorashada. Laakiin guddiga kormeerayay doorashada ayaa cambaareeyey sida doorashadu u dhacday, gaar ahaan xadgudubyo dhanka xuquuqda asaasiga ah oo lagula kacay dadweynaha, oo ay ku jireen xarig loo geystay ku dhowaad 500 oo ruux oo ka mid ahaa dad si nabad ah ku mudaharaadayay. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda in doorashada la musuqmaasuqay. Doorashadan ayay ahayd tii ugu horreysay oo dalkaasi ka dhacda muddo 30 sano ah, kadib markii uu iscasilay hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalkaasi, Nuur Suldaan Nazarbayev. Dhinaca kalena, laba markab ayaa lagu weeraray gacanka Cumaan. Tiro shaqale ah ayaa laga soo badbaadiyey laba markab oo qaraxyo lagu weeraray gacanka Cumaan ee Bariga Dhexe. Labada markab ayaa lagu kala magacaabaa Kokuka Courageous iyo Front Altair, waxaana saarnaa 44 shaqaale. Welina lama caddayn waxaa sababay qaraxyada. Shaqalaha waxaa badbaadiyey ciidamada badda ee dalka Iiraan. Markabka Front Altair oo laga leeyahay waddanka Norway waxa uu siday 75,000 oo tan oo shidaal ah, waxaana la aaminsan yahay in lagu dhuftay gantaal ama qarax mino, inkastoo aan si rasmi ah aan loo caddayn karin. Maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee ku sugan gacanka Carabta ayaa xaqiijiyey in baaq codsi uu uga yimid markabka la weeraray. Dhacdadan ayaa imanaysa iyadoo muddo bil ah weerar qaraxyo lagu qaaday afar markab oo marayay gacanka Carabta. Wadamada Mareykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa weerarkaasi ku eedeeyey dowladda Iiraan, taasina iyadoona Iiraan dhankeeda ay ku gacan seertay eedeymaha loo jeediyey. Xuutiyiinta Yemen ayaa duqeymo ka geystay gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan waxa ay duqeeyeen garoonka Abha ee dhaca koonfurta dalkaasi. Sideed ka mid ah dadkaas ku dhaawacmay garoonka diyaaradaha Abha ayaa la dhigay cisbitaalka, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysiga Turkiya Almaliki. 18-ka kale ayaa isbitaalka laga saaray kadib markii ay heleen gargaarka deg dega ah, sida lagu sheegay bayaanka oo ay sii daysay wakaalada wararka ee Sacuudiga ee Saba. Duulimaadyada garoonka Abha ayaa dhowr saacadood hakad galay ka hor inta aysan dib u bilaaban. Abha oo ah caasimada gobolka Asir ee buraleyda ayaa ah meel ay qabowga u raadsadaan dadka Sacuudiga ee ka cararaya kuleelka daran ee magaalooyinka Jidda iyo Riyaad. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa ku jira saddex dumar ah oo mid ka mid ah ay u dhalatay dalka Hindiya iyo laba caruur ah oo Sacuudiyaan ah. Kooxda Shiicada Yemen ee Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay inay 20 goobood ka qabsadeen ciidamada dowladda Sacuudiga kadib markii ay gudaha u galeen gobolka Najraan ee koonfurta waddanka Sacuudiga. Muuqaallo ay kooxdan ku baahisay internetka ayaa muujinayay weeraro ay maleeshiyaadkaasi ku qaadeen fariisimaha ciidamada Sacuudiga ku leeyihiin soodinta u dhexeysa Yemen iyo Sacuudiga. Weeraradan kadiska ah ayaa u muuqanaya qorshe cusub oo ay kooxda Xuutiyiintu ku doonayaan inay cadaadiska ku saaraan boqortooyada Sacuudiga. Kooxdaasi ayaa weeraro duqeymo ah oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaaradaha droniska ah waxa ay la beegsadeen magaalooyin iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Haddaba waxaanu barnaamijka ku gorfeyn doonaa oo aanu ku egeynaa awoodda Xuutiyiinta oo maaragtay markaa u muuqata mid sii baahaysa, maadaama Xuutiyiintu ay sheegeen in gobolka Najraan oo dhaca koonfurta Sacuudiga ay gudaha u galeen. Haddaba qodobkaasi oo aan dabcan maanta barnaamijka ku gorfeyn doono waxaa nagala qaybgelaya Cabdulaahi Axmed Siyaad Aasha, oo aan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo. Cabdulaahi, soo dhawow TV-ga Soomaaliya Cable, kusoo dhawow. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa, maxaa u fududeynaya in Xuutiyiinta ay weeraraan magaalooyinka muhiimka ah iyo sidoo kale goobaha shidaalka? Waxaa ugu dambeeyey weerar ay u geysteen garoonka Abha oo dabcan muhiim u ah, maadaama dadka Sacuudiga ee kasoo cararaya kulaylaha soo aadaya magaalooyinka Riyaad iyo Jidda kasoo cararaya oo soo doonanaya maaragtay meelo qabow, maadaama Abhana uu yahay garoon ku yaala gobolka Asiir. Bal dabcan faahfaahin inaga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhawahay Maxamed Khadar, adiga iyo dhammaan daawadayaashaada iyo Somali Cable agaasimaheeda iyo maamulkeeda sare kulli waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, horta marka hore intaanan falanqeynin oo aynan ka hadlin duqeyntan lagu geystay garoonka Abha.
Gobolka Koonfur Galbeed Sacuudiga ku yaala la yidhaahdo Asiir. Waxaan rabnaa bal horta Xuutiyiinta wax geysanaysa maxay yihiin inaan dadka u sheegno oon barno. Xuutiyiinta sidaad ka dareemaysid magacaas, horta lama yidhahdo magacooda runtaa Xuuti. Xuuti waa famil, laakiin waxaa la dhahaa iyaga Ansaarullah, magacaasay la baxeen. Waxaa la aasaasay 1992-dii, Ansaarullah magacaasaa lagu aasaasay. Kadib 2 sano markii ay midoobeen labadii Yemen ee kala go-need, 1990-kii ayaa la aasaasay. Waa caqabadda koowaad ee dowlad ama xukuumad kasta ee ka dhisantay Yemen cidda caqabadda ku ah waa nimankaas Ansaarullah. Fadhiga ugu horreeyey laga sameeyey waxaa la dhihi jiray magaalada la yihahdo Sacda. Magaaladaas marka ugu horreysay lagu aasaasay, saldhigga ugu weyn fadhigooda ahaa. Xuutiyiinta dabcan magaca sidaa dareemaysid oy ku caanbaxeen. Sidoodaba horta marka ugu horreysay waxaa adduunka lagu dhawaaqay ereyga Xuuti la maqla 2004-tii. 2001-dii waa jireen, ilaa 90-kii way is abaabuleen. Waxaa la sheegaa 1984-tii ilaa 86-dii in ninka ugu sarreeyey aasaasihoodii inuu si nidaam ahaan, maamul ahaan hoose uu kaga aasaasayay naadiye ahaan, ayagoo dhalinyaro ah uu ku dhex aasaasayay waxbarashada, goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshada isugu timaado uu ku aasaasayay. Xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax ayaa noqotay xukuumaddii sababtay inay soo abuurmaan, iyada pressureka ugu badan saartay, iyada culayska ugu dareed saartay. Sidaan ku sheegay, magaalada Sacda ayaa fadhigeeda weyn u yaalaa. Marka Xuuti maxaa magacaas loogu bixiyey waa su-aasha meesha taagan. Xuseen Badrudiin Alxuuti ninkii aasaasay, amba Xuseen Alxuuti la yidhaahdo, wuxuu ahaa fikraddii ka dambeysay inay aasaasmaan Ansaarullah oo hadda Xuutiyiin loo yaqaano, inay awoodda aragtay yeeshaan, inay magaca aragtay yeeshtaan. Waxay u samaysan tahay nidaam ahaantooda kale marka la yidhahdo, qaab dhismeedka marka la yidhahdo, doorasho kuma yimaadaan madaxdoodu, waa qaab dhaxaltooye ah oo qaab qabaa'ilka, wiilka walaalkiis, walaalkiis, walaalkiis si in la iska dhaxlo ayay u samaysan yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Madhabka Zaydiya la yidhahdo ay aaminsan yihiin. Dabcan Zaydiya markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa madhabka wuxuu yahay inaan la garan karin, laakiin nimankan waa niman muslimiin islaam ah, laakiin waxay aaminsan yihiin Shiica. Shiicada marka waxay u kala baxdaa saddex, maxaa tirahdaa, madhab: Zaydi iyo Ithna Cashariya iyo Ismaaciiliya. Ayagu waa qaybta Zaydiyada. Zaydiyada waxaa la yidhahdaa waxay u dhow yihiin xoogaa dhanka qaar u dhow yihiin Ahlu Sunnada wal Jamaacada, aad ugu dhow yihiin la yidhahdaa madhabka laga hadlaayo. Dabcan sida marka aad dareemaysid, asaga waxaa la dilay, Sacuudiga waxay dileen 2004-tii ninka aas-aasiya uu ahaa. 2004 ilaa 2011-kii amba ilaa 2009-kii, cafwan, ilaa 2011-kii, 2004 ilaa 2011-kiina waxay sameeyeen dagaal aan caadi ahayn. Waxay ka faa'iidaysteen, jaanis ka heleen Yemen iyo Eritrea oo isku dhacay, fursad ay ka heleen meeshaas, taageeray ka heleen, way ka faa'iidaysteen. 2009-kii ayaa dagaalka ugu adkaa Sacuudigu la galay. Nimankan marka waxaa ku xigay oo dabcan xilkaas soo qabtay Yemen marka laga hadlaayo oo hadda madax ka ah Cabdimalik Badrudiin Alxuuti in la yidhaahdo, dhalinyaro ah oo labadii bishan xataa soo diraya fariimo uu kugu hanjabayo Sacuudiga, uu kugu hanjabayo xulafadooda, uu leeyahay waxaan horeysan doonaa dhulkeenna. Sida aad sheegaysid marka, Xuutiyiinta marka laga hadlayo guud ahaan, ka sukow Abha inay ay weerareen, garoonka Riyaaday duqeeyeen, adiga ogson, waxay leeyihiin awoodo fara badan oo ku saabsan dhanka dabagalka, waxay leeyihiin awoodo badan, taageerooyin fara badan oo caalami ah. Xuutigu keliya ma joogaan Yemen, dabcan awoodooda iyo hubkooda Yemen jooga, laakiin hadda gobolka la yidhahdo Asiir oo ka tirsan Sacuudi Carabiya oo hadda aan sheegayno kale iyo Najraan gobolka la yidhahdo kale iyo yani waxay ku leeyihiin ugu yaraan istidlaac, waxaa la yidhahda indheyaal, warbixinta keena, xogta sheega. Yani hadda duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday garoonka Abha, 26 qof ugu yaraan ayaa dhaawac ku gaaray, ayaa ku dhaawacantay. Qaarkood 18 way bogsoodeen, inta kalena dhaawaca gaaray. Marka waxaa la dhihi karaa fangareynta ku socota kasukow iyo qarashka ay helayaan iyo maaliyadda ay helayaan, waxaa jira dowlado taageera iyaga oo hoose. Marka Xuutiyiintu sidaasay kusoo aasaasmeen, sidaasay kusoo dhismeen, sidaasayna ku yimideen. Inay hadda wax weeraraan, fal geystaanna, waa ogson tahay 2017-kii 4-tii December waxaa la dilay Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii waqtigaas. Asaga ayaa gaarsiiyey Xuutiyiintu intay ka abuurmaan magaalada Sacda inay faafaan, inay gaaraan ilaa Sanca, ilaa ay isku fidiyeen, ay gaareen gobolka la yihahdo Joof, ilaa ay gaaraan gobolka la yihahdo Cimraan. Markii dambena gurigiisa intay yimaadeen ay wareeg qabteen, ay ku dileen. Yani intaasna waxaa taageero ay helayeen oo dibad iyo guda isugu jira, dadka laga dhadhacsiinayo waxyaabaha in xoog lagu haysto, dhalinyarada iyo caadifada geliyey, waxyaalo fara badan fududeeyey inay hadda garoonkaas weeraraan. Waxaa ka horreeyey inay falal badan sameeyaan, inay meelo badan soo qarbudeen, inay og tahay isla Sacuudiga laftirkiisa ayaa isaguna asxaan uma sameynin, wuu weeraraa, wuu duqeeyaa, waxbuu ka dilaa, mar walbaa la tumaa.
Waa la garaacaa. Marka meesha naxariis ma taalo. Waxaa u fududeynaya marka waxaa la dhihi karaa taageerada dibadda ah iyo taageerada caqligalka ah ee dhalinyarta lagu duufsado.
Dabcan hadda waxay gudaha u galeen, sida ay sheeganayaan, gobolka Najraan oo dhaca koonfurta dalka Sacuudiga. Bal ka waran marka, taasi saameyn ma keeni karta?
Horta way sheegteen, siday sheegteen ninka la yidhahdo Cabdimalik Badrudiin Alxuuti oo ugu sarreeya nimankaas, labadii bishan uu soo diraya hanjabaad ah inuu meel walba weerari doono kamid ah Sacuudiga. Laakiin qofku inuu sheegto iyo inuu joogo ayaa micno u dhexeeya. Way sheegteen, waa sax, ha tagaan cunsur kamid a amba vector kamid a meesha ha tagaan, laakiin siday u sheeganayaan guud si ma aha sidii saxda ahayd ma aha. Oo awoodda ay sheeganayaan oo saas ah way samayn karaan, gantaal ay gamaan. Sidaasay tahay. 2 maalin ka hor waxaa la qabtay dhowr diyaaradood oo marwaxa kuwa droneska la yidhaahdo ee iyagu direen ayaa waxaa qabatay Sacuudiga Carabiga qeybteeda saadaasha hawada, qeybteeda hawada ilaalisa ayaa gacanta ku dhigeen oo iyagu soo direen. Waxyaalo fara badan naftirkooda laga qabtay. Marka si ay u sheeganayaan keliya haddaan u raacno, annaga naftirkeena waxay noqonaysaa in aan dhinac la jirno. Marka labada dhinacba markaan qiimeyno, labadaba midna waa dowlad, midna waa koox, laakiin aad mooddo sidii dowlad inay u hubaysan tahay.
Waata dabcan su-aasha xigta aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa ka hortaagan marka isbahaysiga Sacuudiga uu madaxda ka yahay inay soo gabagabeeyaan awoodda Xuutiyiinta?
Waa mahadsan tahay. Middan awoodda Xuutiyiinta in la gabagabeeye ah, 5-tii Juun 2017-kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay. Waxaa ku saabsan xisaari Qatar, waa dowladaha Qatar iyo ay go'doomiyeen dowladahan isbahaysiga ah. Yemen qeybay ka ahayd berigaa, madaxweynaheedii berigaa jooga oo dhintay 6 bil kabacdi dhiman doono, Cali Cabdalla Saalax, qeyb ka taageersanaa. Saasay haddana tahay, nimankan ma aha niman ka samaysan meesha ay joogaan bis powerka leh. Dowlad badanaa taageera dacmiya. Suuriya qayb ka ahayd, inkastay hadda ay sidii hore isku ahayn. Ciraaqa qayb ka taageeraysay, Ruushka taageera. Awoodda ugu weyn ee hadda Sacuudigu kuma marsimoodo mar walba uu yidhaahdo waana ayagaa taageerana waa Iiraan, oo Shiica ahaanta uu ka oranaya laga yaabo Shiicana isku yihiin, amba Ithna Cashariya iyo Zabadiya, Zaydiya iyo Ismaaciiliya teeduna kala ahaada mid ahaan, laakiin Shiica isku yihiin. Mabda'a Shiicada marka inuu ku faafo meeshaas ilaa uu ka gaaro Sacuudi Carabiya ayaa rabtaa Iiraanta laftarkeedu. Marka fangare Iiraan lagu daray dowladihii Carabta midowga samaystay isbahaysiga ahay oo aan siday ahayd maanta inta baxaan, yani aanan midow u ahayn, oo Imaaraadkii waa ogtahay shantii isugu dambeysay ku heshiiyey way sii kala jabeen. Hadda Imaaraadka Sacuudiga unbaa bis hadda waxay yihiin taxaaluf khaas ah. Ama albaaqi yani waa waxay lisa waxay daawanayaan shaashada kore kala socdaan xataa la. Marka ma ahan fangarana kuma le Imaaraadka iyo Sacuudiga unbaa ilaa hadda dhaqdhaqaaqa ugu weyn meesha ku leh. Taas ayaana sabab u dhigayso inay baabi'in waayaan bacdama baynamaa halkan dhankan kale siday sheeganayaan qoladan Sacuudigu taageerada Iiraan ay fangareynayso baabi'ii wadankii. Xuduudihii ma leh, wuu xiran yahay, waa furan yahay xuduudaha Yemen, wax walba la soo gelin karaa, badiya wax walba soo gelin karaa. Ku darso, waxay hayaan ila dhaqaalay haystaan Xuutiyiintu ay canshuur ka qaadaan. Waxay haystaan goobo fara badan oo maxaa tirahdaa ku saabsan dhaqaale ay kasoo geli kartaa, ha ahaato mid caalami ah, ha ahaato mid gudeed. Yani waxyaabaha ay haystaan naftirkiisa Maraykanka oo Sacuudiga gadaal ka soo riixayo daacad kama aha inuu waxaan Xuutiyiinta meesha ka saaro, daacad kama aha. Marka meeshaas tashaabuha iska imaanaya, takhaalufa iska imaanayo kala duwan oo dhanka fikirkana ah, dhanka caqliyaddana ah, because dadkan waa dad deris ah, waa dowlad deris ah. Sacuudiguna dantuu ka leeyahay meeshan inuu Shiicadan ka baabi'iyo ma gaari karaayo, bal in labada dhinac nabadgelyo lagu dhawaaqo, nin kastaba xadkiisa ku ekaado, wax ka dhow oo xalaana ma jirto.
Waa tahay. Maxaa is leedahay marka dabcan maadaama hadda ay sheegteen Xuutiyiinta oo dabcan ayna duqeeyeen garoonka Abha, ayna gobolka Najraan ay qayb ka galayaan, maxaa ku muuqanaya?
Horta marka laga hadlaayo tilmaam ahaan marka la yidhaahdo gobolka Najraan marka laga soo tago ama gobolkan garoonkan Abha ee la weeraray ku taalo Assyria magaaladaas, horta waa meesha sidaa hore u sheegtay barnaamijkii ay u yimaadaan reer Sacuudigu xagay baxa waxa la yidhahdo amba kuleyl baxa. Waa meelo qabow, waa buuro, waa meel lagu dhuuman karo, waa meelo u saamaxaya dadka raba inay falalka sameeyaan xun inay ku dhuuman karaan. Macno weyn ma keenayso inay Asiir yimaadaan, inay Najraan yimaadaan, macno weyn ma sameynayso. Waxaa macno sameynaya waxay tahay inay maamulaan, inay iyo dhuumaaleysi hal mar ku yimaadaan, amba laga dilo, amba la qabto, amba la eriyo. Waa un isku day bilaaw ah waaye, u baahan in hadda laga hortago. Waxaa ii muuqanaya kow, Sacuudiga oo sidii hore shacabkiisa iyo dadkiisa isku ahayn, isku xirnayn, because Sacuudi marka hore waxaa ogeed inay aala Sacuudi inay ahaayeen dad isku xidhan, boqortooyada hoos taga, laakiin hadda waxaad moodaa in lasoo dhexgalay si uun Amerikaanka usoo kala dhexgalay.
In haddana dhinaca kale Amerikaanka u warramaayo oo naftirkooda uu xogta siinayo, kanna uu xogta siinayo. Marka haddii Sacuudigii rab dhabta ahaa ee la yaqiinay ee awoodda lahaa ee meesha deganaa ee boqortooyadii sidii arrimi jirta u arrimiso, nimankani mayna haysteen, mayna haweysteen. Laakiin hadda waa lasoo kala dhex galay. Factories waxaa jira kuwaasna la shaqeeya, kuwana la shaqeeya, dhexdoodana ku jira. Waxaa laga yaabaa isla ciidamadii Sacuudiga laftirkooda qayb ka mid a inay Xuutiyiinta u labisteen, ama Xuutiyiinta laftirkooda qayb ka mid a inay ciidamada Sacuudiga ka mid yihiin. Marka waxa kan waa wada meela meesha iska saaran yihiin waaye. Waxay tilmaanta markan ku siiyo hadda Asiir oo kale, Koonfur Galbeed waxay ku taallaa Sacuudiga. Marka waa dareemi kartaa xadka ay isku jiraan labada dal. Waa meesha la iskaga maro oo wareegsan, qofkii tagaa tegey waa meel wareegsan. Waxay leedahay ii sheeg xayndaab la yidhahdo, derbi lasoo maro. Imaanta markay soo tallaabay sidoo kale aad soo maraysid dadka meelaha.
Sacuudiga hadda dadka waxay ku tiriyaan inuu Maraykanka la safan yahay oo dabcan marka taasi caqabad ma ku dhalin kartaa oo wadamadii maaragtay inay kasoo horjeestaan oo qaarkood oo aysan u arkaan in uu ka shaqeynayo dana Maraykan? Taas ma dhalin kartaa marka inay Xuutiyiintan u sahlanaato inay si dhib yar maaragtay ay ku weerari karaan, islamarkaana awoodda Sacuudiga ama ay ku gali karaanba Sacuudi?
Horta way geli karaan ma dhihi karno, oo dhulkaas dhul barakeysana ku yaala oo yani Ilaahayna uu difaacayo diiniin markaan aan u hadalno dhulkay yani. Laakiin Sacuudiga hadda ma ahan Sacuudiga la yaqiin. Mamlika alcarabiya ma ahan mamlakadii iskeed u madax banaaneed.
Marka taas saameyn way keeni kartaa.
Taasu way keeni kartaa. Sidoo kale waxaan ogson tahay Imaaraadka waa goob ganacsi, waa dowlad ganacsi waaye. Haddii Maraykanku yidhahdo Sacuudigan wax u dirsanaa Imaaraad, raac ma diidaayo, because waxaa ku filan keliya in ilaha dhaqaale ee Maraykanka ka soo gala laga hakiyo, diblomaasiyiintiisa la yidhahdo hamarina keliya, culaysyada lagu saari karay ka mid tahay. Marka Imaaraadkuna wuu raalli ku noqon doonaa in Sacuudiga uu galangal ku yeeshto Maraykanka. Haddana wuuba ku leeyahay dabcan Maraykanka saameyn aad iyo aad uu ku leeyahay Sacuudiga. Marka taas way suuro geli kartaa xoogaa qalqal sida hadda ay u sheegeen Najraan inay qabtaan, inay meelo kala tagaan way samayn kartaa, laakiin inay ku nagaadaan ma ilaa ahaan suuragal ma noqon karto. Waxaan ogsoonahay dadka reer Sacuudi, reer Al Sacuudi oo yani boqortooyadaas inay yihiin dad wax iska dhiciya haddii helaan dadkii hogaamin lahaa. Laakiin waxa hadda aan ka hadlaynaa waa un laba mabda, waa Sunni iyo Shiica, moodo in loo dhexeeyo, loo kala turjumayo.
Waa mahadsan tahay. Cabdulaahi Axmed Siyaad Asha ayuu ahaa oo dabcan barnaamijka Gorfeynta Caalamka nagala qaybgelayay. Guud ahaan inta ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkii aad dabcan qodobo kala duwan aad ku daawateen. Waxaan idinkaga tegayaa heestii sida wadajirka ay ugu luqeynayaan fanaaniinta kooxda Hiddo.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal, shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal, shirkana guud.
Shirka la qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikorsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Shirki la qabtaba adooshina warshoosh loo nabad.
Shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheekhunahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiya, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo shalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukidalow u qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheekunahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Qaliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo shalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukidalow u qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.